Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib Allaanu mahad celinaynaaye, qisadeennii ayaynu dhexda kaga jirnay. Runtii hal saac baan ka dhigi jiray, hal saac, hal saac macnaha, maadaama aan ka warqabo qisadu inay dheerayd, waxaan rabay inaan deg deg u gebagabeeyo, laakiin duruufo jira awgood way iga go'day. Ahay, raalli ka ahaada. Qaybtii hore waxay inoo maraysay maamadii oo aad hareeraha loogaga kacay oo lagu qanciyey inay maamadan faraha ka qaado iyo wiilkeeda. Calaa ayati xaal, sheekadii waxay ku gebagabowday mar walba markii dhinac kasta wax laga tusaaleeyey in maamadii la sii daayo. Mudda adigu waxoogaa barnaamijkeeda lagu jiray, lacag baa lagu soo daayey, waa la soo daayey. Kadibna odaygii iyo wiilkii gabadha qabay iyo gabadhii iyo wiilashii go'aan waxay ku gaareen maamadan iyo wiilkeeda in dhaqaale la siiyo. Ninkii meesha haystay oo guryahan ay reerkan leeyihiin haystay buu odaygu wuxuu ku yidhi wiilka shaqo waardiyana ha ahaatee wuxuun waa inaa wiilkaa shaqaale ka dhigta. Xoogaa lacagna waa la siiyey, maamadiina lacag badan baa la siiyey. Calaa kulli xaal waa la cafiyey maamadii, meel kalena lama geyn, waxaan lama geyn. Lacag fiican oo haddii ay bannaanka joogto iyo sina aysan ku hesheen ayaa faraha laga saaray. Maamadii waxay sheegtay, xabashida maaha, Kenyaatiga, waxay sheegtay in sheekadii bay si fiican u dulmartay oo uu sharaxday qaabkii uu xaday iyo inaysan iyadu ogeyn. Markay gurigii ku aragtayna inay qaab ay wax u sheegto iyo qaab ay dee ninkeedii u fashisho ay garan weyday. Markii dambena iyadana inuu khasab ku kaxeeyey. Islaantu waxay ka markhaanti kacday marka islaantii, macnaha islaanta gabadha dhashay oo Soomaaliyadda ah, waxay ka markhaanti kacday ninkaasi inuu ahaa nin u darnaa oo dili jiray, oo ninaan wanaagsanayn inuu ahaa oo aada u dili jiray bay iyaduna markhaanti uga noqotay. Laakiin marka uu geynayey, maxay ahayd, meesha kiniisadda ah oo naagta ay kala seexanayeen, iyo 2 maalmood oo ka dambeysay oo ninkii meesha joogay uu wax ka qoraayey, wuxuba inuu xoog ku geeyey. Tan kale, ninkii gaalka ahaa oo kiniisadda joogay inuu isaga laftigiisu lacagta wax ka qaatay, maadaama warqad loo sameynayay naagtan ay dhinacan iyo Kambaala iyo soonahaas Uganda la gelayso, maadaama warqad loo sameynayay noocaasa, lacag bay ka qaadatay. Lacag buu macnaha ninkaasna lacag baa la siiyey. Maamadu intaasay sheegtay. Alxamdulilah, intii baa lagu kala faataxaystay. Maamadii waa la qanciyey, waa la fasaxay, wiilkeediina shaquu ninkii siiyey. Waxa marka idinka laftigiinu laga yaabaa inay isweydiisaan, gabadha wiilka guursaday Mambaasuu yimi, Mambaasuu joogaa, wakhti badan bay ku qaadatay, aroos buu ku yahay, laakiin hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis waxay degan yihiin Kenya, waxay degan yihiin meeshaas iyo NFD bay degan yihiin, ama Gaarisa dheh bay degan yihiin. Ninkaasi uma tegin. Sabab baa meesha ku jirtay marka uu ugu tegi waayey. Intaynaan u gelin odaygii iyo wixii uu sameeyey oo taariikh lama ilaawaana dhigay, Wiilkaas aabbihiisaa lagu diray. Waxaa lagu yidhi, eega, waxbaa idiin sheegaya, cajaa'ib weeye, ma ogtahay? Walaalihiisii uu isagu meesha geeyey, walaalihiisii uu isagu meesha geeyey oo London geeyey ayaa waxay u sheegeen ninkan markii uu Kenya imaanayay inooma socon, innaga inooma imaan. Haye, hooyadii iyo aabbihii baa laga dhaadhicinayaa sidan, ninkan innaga inooma socon. Haye, naag gaala ah buu watay oo Soomaaliya. Macnaha markii hore Soomaali may odhanay, naag gaala ah oo muuqa Soomaali uga eg oo madow buu watay. Naagtaas waxaanu sheeko ku maqalay inay Kenyaati tahay. Waa intuu isagu u sheegay bay waxay ka dhigayaan in maaragtay ay sheekadu tahay dad kale inay u sheegeen. Marka ninkan isaga laftigiisa, maadaama uu ku cindan yahay naag gaala ah oo naag gaala ah uu naf iyo maalba la huray u huray oo waddanka ugu go'doonsan yahay xataa iyada daraaddeed, waana runoo markii hore dee maadaama aysan iyadu soo guurin, intaysan hooyadeed u soo guurin, iyaga waa keenay, adeerayaalow shaqaysta, istabera, sharcigi waa idin keenay, waa idin keenay waddankii, sharci waa hesheen, waa qaadateen, dee adeerayaalow wax idinkama qaldana, shaqaysta oo xamaash. Isagaa loo sii jeedaa, isagii la keenay baa weli leeyagaygu dhalay tagsiilaya, tagsiyo badan shaqaalaa u shaqeeya, tagsiyo badan buu leeyahay. Annaga muxuu odaygii baa madaxa loo geliyay. Odaygii aabbihiis ahaa, aabe hadduu telefoon ka dhaho waa ku damiyaa. Wax kasta oo wiilkaasi uu sameeyey, hooyadiisu wuxuu la tacaalayay muddo 2 sano ah, wuxuu la tacaalayay hooyadii, hooyoy macaanay, hooyo, hooyo, hooyo waa hooyo, waa iska aqbashay odaygii. Laakiin waa nin wuxuu yidhi, adeer go, kumana dhalin, shaqana kuguma lihi, dayraa iga tahay, adeerow hay sheegan, ku sheegan mayo. Ma fahmaysa? Aniga nin naag gaala ah oo madow wata, adeerow xiiran ilaahay baan ka magan galay, xiiran baa wadataan. Maya abo, gabadha inaanba markii hore dee odayga adigu bannaan bay odaygu ku kala hareen, odaygu warkamuu dhegeysan jirin. Markaan dambe oo gabadhii reeraheedii la helay oo ninkani wuu soo wareegay, markuu soo wareegay oo uu xaggan u soo wareegay, meeshan uu ka shaqo bilaabay, walaalihii saddex baa jooga, saddexdaba isagaa keenay, saddexdaba isagaa keenay. Waa niman shaqaysta. Maca daalika nimankaasi isagiibay col ku noqdeen. Waa saddexdii ninuu keenay, isagiibay waxay ku yihiin col. Anigu markaan qisooyin badan oo noocaas arkay, dadka la keeno markaan arkay, waxaan u qaatay ma waraysiga gaalada la waray marka ay dadka waraysanayaan oo sharciga siinayaan, beenaha la sheego miyaa, ma dadka dad akhasa ku jiraan oo ka buuxaan, ma fahmin. Aad baan ula yaabay arrintaa. War dadka Yurub iyo America iyo la keenay oo qurbaha la keenay, sheekada inay iga dhex gasho ma rabin, laakiin dadka qurbaha la keenay waxyaabaha la yaab kale waxa weeye qofkii keenay bay necab yihiin. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 50 waa ka badan yihiin, boqolaal. Qiso kasta oo saan oo kale oo aragtid waa ku jiraan nimankaasi. Ninkaa walaalkooda oo keenay meesha, nimankaas ninkaa walaalkooda uu keenay, macalaa ku dar laba ay iyagu keeneen, laba ay iyagu keeneen oo midi gabar tahay, afar wiil iyo gabar iyo isaga shan. Macnaha afartaa wiil iyo gabadhaas, shantaa qof ninkaa cadow bay ku yihiin.
Labadan ay saddexdoodu isugu tageen oo keeneen waa u midaysan yihiin, kanay u midaysan yihiin. Laakiin meesha dhibaatadu ka timi baa waxay tahay, wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay in uu uga sheekeeyey xoolaha ay gabadhu leedahay. Dadka waxaa isku dira waa halkaa. Wiilwaal, Allah u naxariistee, baa rag weydiiyey baa la yidhi, berri subax waxaan rabaa in lay keeno, nin walba gurigiisa ha tago, neef ha qalo, waa inuu ii keenaa buu yidhi baa la yidhi. Cadka rag walaaleeya. Naagtii uu guursan doonay oo ilmaha u dhashay baa la yidhi baa waxay ku tiri aabbaheed oo oday iska miskiin ah baa waxay ku tiri, aabe neefkii buu qalay. Markaasuu yidhi xaggee u geeya berrito xujaan haysata? Say tiri hungurigii bay tiri sixniga ku qaad. Inta ugu riday xeero saa isugu dabooshay bay tiri u gee, kan u gee aabe, kan waya ka rag walaaleeya waa gabar. Nin awlal keenay, nin jeeni keenay. Adiga sheekadaas inaan sii dhex gala ma doonaye. Cadkaa rag walaaleeya wuu uga sheekeeyey hantida gabadhaasi leedahay, waxay iyadu leedahay oo gabar gaala ah markaa ahayd bay ugu caroodeen oo cuqdad uga qaadeen oo aabbihii macaane iyo hooyadii ugu direen. Isagaana waddanka keenay, Ingiriiska ku raaxaysanaya. Mid walba bishu markay u gaarto inta dhoofo buu aadaa Kenya hooyadii iyo soo qaar baa xaasas ku leh ilmo kusoo dhala. Isagu ilmana ma dhalin markaas, xaamilana looma aha, uurna looma leh, caruurna ma dhalin. Iyagu ku tabcay, iyagu ku tabcay, iyagu keenay, iyagii waa kuwa isa sii keenay. Maxay kuugu taallaa hadde? Maxay kuugu taallaa iyagii laftigoodii? Waa iska daayay. Calaa kulli xaal, aabbihii ninka nimankaasaa ku diray. Saddexdii nin oo markii hore uu keenay baa madaxa u geliyey. Naagaala ah buu daba jooga. Waxaa laga dhigay inuu ka sinaysto oo habeen iyo maalin naagta gaalada alla hurdo baa laga dhigay. Odaga waxay kaga dhigtay xiiran, ilaa wuxuu sawiranayaa naagihii Kenyaanka ahaa oo gaalada ahaa baa niyadda kaga jira. Ma xiiran buu odaygu leeyahay? Xiiran oday Soomaaliya oo la yaqaan dee, maxaan kuu sheegaa dee, lafta geela badhaa. Ma taas buu taagan yahay? Ma xiiran buu taagan yahay? Wiilkii Mombasa joogaa, iyadoo dhibaatadaas jirto wuxuu yidhi ina keen gabadhii. Marka waa mantag baa haya, waa walac walac. Dhowr bilood bay joogaan, uur bay yeelatay, waa walac wey. Marka odaygii iyabuu u sheegay, wuxuu yidhi aabe, arrintaasaa jirtay, gabadhaana intaa muddo maaragtay inaan islaamnimadeeda iyo ka daba wareegaya. Ana dee weligeyba waa jeclaa gabadhaas Soomaaliyeed inaan dadkeedii la helo oo ay islaam noqoto oon guursado, waan weligay ku fikirayey. Riyadaydii waa ii rumowday. Dhinaca kale dabbaa igu shidan, aabbahay iyo anigu isma hayno. Wuxuu yidhi aniga laftigayga hawl baan waxaan ka leeyahay Nairobi, adigu tag, aabbaha u tag, israaca, ha soo arko iyadana. Warbixin baa laga gudbiyey ninkan mar hore. Waxaa la yidhi naagtu waa gaalo, waase loo hagoogay. Ninka waa jeceshahay, way rabtaa, way doonaysaa, waa loo hagoogay. Waa been baa laga dhaadhiciyey. Odaygii saasaa ku qufulan. Nimankii baa ka dhaadhiciyey Ingiriiska joogay. Qofaad adigu wax tartay, adigu gacan qabatay, adigu aad wax ka dhigtay oo waalidkaa kugu diraya adiga. Hadde hilfuhu ahaan lahaa, finish buu ahaan lahaa. Wiilku waa soo tegey, Nairobi buu yimi. Markii koowaad wuxuu ka bilaabay, ninkan gabar baa abaal ku leh isaga Iyo gabadhanba gabar baa abaal ku leh. Reerka waxa isu heshay oo gacanta isu gelisay gabadhii eedadeed dhashay gabadhan oo ku xiri jirtay wiilkan nin Soomaaliya oo Ohio jooga ku xirtay, gabadhaasoo dukaan meesha ku leh. Gabadhaas abaal bay u hayaan, waa qofka koowaad oo abaalka ugu weyn loo hayo. Gabadhii bay u tageen, gabadhii bay dee si fiican u bariidiyeen, waa ka gudbeen. Waxay aadeen dhinacaas iyo NFD. NFD markay tageen, waxaan ula jeedaa Gaarisa iyo dhinacaas Mandheera iyo Wajeer iyo dhinacaasaa la yidhaahdaa NFD, Soomaalida dhulkeeda. Haddii uu tegey Gaarisa tegey, hooyadii iyo walaalihii dee wixii ay dhaleen iyo kuwa marka ninkan colaad buu qaaday. Shantan markuu arkay inay isku wada dhinac yihiin oo uu markii hore oo dhan dhihi jiray igala hadla, hooyadii markuu la heshiiyey oo hooyadii xaqiiqada u sheegtay, warka cidda u soo tebisa, cidda wax walba u sheegtay, odaga cidda madaxa u gelisay inay iyaga yihiin markay u sheegtay, waa iska daacad hooyadu, waa lilaahi iyo daacad. Markay u sheegtay, ninkan waa ogyahay. Kuwaa soo wici jiray oo shaxaad weydiisan jiray. Hal gabar oo uu arkay ninkeeda oo nin miskiinahi qabo mooyaane, intii kale telefoonku ka bedeshay, shaqa kuma laha. Gabadhaa uunbuu aad u xiriiriyaa oo xaas ah. Aabihiina rag badan buu dhalay iyo gabdho badan, maasha Allah, laba reerna waa leeyahay. Maamadaa u sheegtay marka hal nin oo sun ah oo aan hooyadii dhalin baa nimanka ku jira, kana caqli badan walaalaha hooyadii dhashay, waana ninka fidmada ka dambeeyey markii hore. Laakiin iyagoo dhan baa sunadii, iyagoo dhan baa suna, oo hal qof oo bini aadan oo abaal leh uusan ku jirin. Wiilkii aabbihiisuu la kulmay, wuxuu aabbihii kula murmay oo kula dooday, naagtan muslin ma aha, xijaabaad u soo xirtay, qamaarka adaa u soo xiray, dharka adaa u soo geliyey, macnaha aabbahay baanu kala dhimanay oo dayraan ahay. Waryaa iga tag buu yidhi, yaanan laba kuu kala goyna, orad iga tag, maxaa isaga keen xiran, nin weyn baa tahay, ninkaa 70 jirka abaanahay, iga tag buu yidhi, iga tag waryaa. Odaga geel baa meesha u joogo oo ma garanaysaaye, halkaasuu aadaa oo baadiyihiisaasuu aadaa, waa xoog. Labadan hadday isgalaan dee wiilka odagaa ka xoog badanba, ma fahmaysa? Wiilkan wiil maaha, waa nin weyn, laakiin odagaa ka xoog badan, waa nin bala ah saa u duulaya. Iga tag buu yidhi waryaa. Ninkan maamadii hooyadiisuu la hadlay oo yidhi dadkii adeero iyo intii uu garanayay bahashu intii uu yaqaanay waa dhaaftay, war ila hadal siiya, war waa muslim, war wallaahi kitaab baan marayaa. War odayaashii buu uga sheekeeyey sheekadii, odayaashii buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi gabadhan odayga waxa laga dhaadhiciyey markii hore mise maanta, markii hore gabadhaani waa gabar ina hebel hebelah, waa gabar reer hebelah, waa gabar hooyadeed reer hebel hebel tahay, ab iyo sinji, waa gabar halkaa ka soo jeeda. Dhibaatada gaalnimada iyo waxaan la sheegaya keentayna adeerayaalow anaa idinka sheekaynaya. Odayaashu waabayaan, waxay dhaheen reer Mombasa iyo qabiilka aa sheegaysid maxaa isu keenay horta? Maxaa ku sheekeynaysa fiiri? Wallaahi waa reerkaas, maamada garanay baa la yidhaha sheegaysid, laakiin oo macnaha waa reerkaa, waa redegaan reerkooda, laakiin taa maxaa ninkaa muxuu yahay? Maya, aabihiisa halkaa iyada aabaheed maaha, awoowaheed baa meesha yimi, awoowaheedaa ku dhalay, ku guursaday, meesha ku dhaqday, carruur ku taariikh dheer oo dee in laga dhegaysta ah oo Kitaab arbiciina uu akhriyayo dee, astaqfirullah alcadiim, macnaha sheeko dhan uu akhriyayo oo laga dhegaysanayo odayaashii, waa inuu ku qanciyaa. Ilaa xataa qabiilka uu sheegay qabiil meesha u dhashay maaha, oo deegaanka haddii qabaa'ilada qaar haddii la sheego haa waa macquul loo qaateen, laakiin qabiilka uu sheegaya meeshaba ma degaan. Haddana wuxuu yidhi waa nooca iyo nooca iyo nooca, laakiin yaa jira oo la yaqaan? Waxa jira oo la yaqaanaa oo caan ah walaalkiis, inkastay kuwan meesha jooga aysan garanayn markaa sheekada uu waday, laakiin waa nin caan ah oo Nairobi markaa caanka ah oo la yaqaan, waa adeerkeed aabaheed la dhashay. Iskumana fiicna markaa odayga iyo iskuma fiicna, laakiin waa markay xaaladooda soo hagaagayso. Gabadhii calaa iyo kulli xaal iyo ninkii odayaashii buu la hadlay, si fiican buu ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi Kenyaati baa xaday, naag gaala oo caddaanay ka iibsadeen, naagtii caddaanka ahayd baa korsatay, gabdha Soomaaliya bay gabadhan jaamacad ka wada baxeen. Gabdhihii Soomaalida ahaa baa yidhi naag Kenyaanku sidan uma eka, sidan annagaa u eg, Soomaali baan nahay, annagaa sidan u eg, adigu Soomaali baa tahay, waad iska warqabin, amaa tahay reer NFD. NFD ma aqaan bay tiri. Kadibna sawirray u geysay oo Kenyaanka iyo calaa iyo kulli xaal gabadhii annagaa isbaranay. Haddaan isbaranay aniga waa u qaadan waayey gabadhan dee sawirada ay wadato oo leedahay iyo ina Uhuru Uhuru inay markay Kenyatta i leedahay, waa gartay waxan inay feeg tahay. Kadibna baaritaan aan samaynay hooyadeed iyo aabaheed baan helay. Aabaheedna hadda wuxuu joogaa Mombasa, Maraykan buu ka yimi, hooyadeed Ingiriiska ka timi, walaalaheed waa joogaan, sarta nooca iyo noocaas magacaas ku qoran yahay bay leeyihiin. Waa dad magaalada degan oo maaragtay caanka ah. Odayaashii waa qanceen. Cid kasta oo aad garanaysaan oo Ingiriiska joogta, inay hebel hebel waca, inay hebel hebel waca, la hadla, gabadha way yaqaaniin. Markay muslintay, markay walaalaha maxay u sheegi waayeen baa war anigu walaala melihi buu yidhi, abeesooyin baa meesha ii jooga, aniga wax walaala la dhahaa melihi, aniga walaaloba melihi buu yidhi, adduunka hooyaday baan ku leeyahay iyo aabbahay, walaala melihi. Odayaashii waa yaabeen. Shan kula dhalatay baa joogta baa la yidhi niyo oo London oo adigu aad geysay, maxaa kaa qaldan? Soo adigu ma geyn meesha, reerka adaa xaabiye meesha geeyey, guryahan waa weyn. Ilaa nimanku waa shaqaysteen, Gaarisa bay waxay ka dhisteen guryo magaalada dhexdeeda iyo banaan, guryay wada dhisteen. Nimankii oo niman wax tabcaday wey. Isagiina waxaa la yidhi naa gaala ah baa wareerisay, waxba muu tabcan, wixii uu tabci lahaana iyagu geliyey. Mogta abaaldarrada Soomaalida ay ku tusaysaa. War waa xanaaqaa mararka qaarkood, intaas xanuunta moogta abaaldarrida Soomaalida qaarkeed, Soomaalida qaarkeed abaaldarrideeday ku tusaysaa. Yaanan isku qaadin dadka. Walaalo dhaba, isjecel, iskeenay, kalsooni isku wada qaba, hal far ah, gacan ah oo aan sina ku kala go'ayn baa buuxa. Iyagana waa arkay kuwo walaashooda keentay gabadhaan hadda ka hor guri kire uga deganaa Sweden dhexdeeda. Waxaan aqaanaa walaalaheed hooyay u yaqaaniin, hooyo, wallaahi alcadiim hooyo bay dhahaan, waana walaashood, hooyadood iyo aabahood dhaleen, hooyay dhahaan. Indhahaygaan saaray. Marka waa shantaa farood oo kale, laakiin inta badan iyo xumaantuna waa muuqataa dee, inta badan balaayaa huursan. Ninkan wuxuu yidhi nimankan waxa laga dhaadhiciy wuxuu u tabcan waayey waa gaala, naa gaala Abuu qabaa, waa nin gaaloobay camal. Ninkii masaajidku odayaashii u raacay, waa tukanayaa gabadhiisu. Nimankii wuxuu yidhi odayaasha ha aabba igala hadla. Waxaa la yidhi okay, inay hebel hebel baanu lambarkiisa raadinayna, inay hebel hebel baan wacayna. Inay hebel hebelku waa nin wadaada ay yaqaaniin oo lagu kalsoon yahay. Gabadhaani markii diinta la barayay oo af Soomaaliga baranaysay oo ay wax baranaysay oo magaalada oo dhan hadalkeedu qaatay oo si fiican buu goobjoog ka ahaa ogaaday.
Waa la wacay. Halow, salaamu calaykum wadaadkii. Wacalaykum salaam. See tahay Sheekh, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqo. Waxaanu ku weydiinaynaa, waxaanu kaa wareysanaynaa ilme hebel, caruurta ilme hebela nimankaas. Wuxuu yidhi waxaan ka aqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa la yidhi ninka hebel la yidhaahdo oo dadkan meesha geeyey haa waa aqaanaa buu yidhi, waa nin aad qaali u ah fiicano, nin qaaliya weeye buu yidhi. Markaasaa la yidhi xaaskiisa ma taqaana? Nin anigu waxaan ogaa buu yidhi oo meherkii iyo goobjoog aan ka ahaa gabar Soomaaliya oo aabaheed Maraykanka joogo, hooyadeedna ay London degan tahay, laakiin reer Mombasa ah, oo sheekadeeda sibay iga kala dhunsan tahay, gaala inta soo xaday laakiin muslintay oo masaajidka nagula jiri jirtay oo diinta aad u jeclayd iyo af Soomaaliga baran jirtay oo nooca iyo nooca. Gabadhiiba odayaashii iyadoon war fiicanba looga dirsan, si fiican loo weydiin, uu gabadhii ammaanu la dhaqaaqay. Af Soomaali may aqoon, af Soomaaligay baran jirtay, waa qoftaan ka yaabnay buu yidhi. Af Soomaali iyo diin bay hal mar wada baratay. Sheekh hebel, nin Sheekh ahoo meesha joogo ay wada garanayaan, Sheekh hebel caan caan dhalaya, Sheekh hebel ardaydiisa yahay. Gabadhaasi gabar wax ka badan weeye. Markii hore wuxuu yidhi muslim maahayn, gaalay ahayd, laakiin way islaamtay. Markay islaamtay kadib buu yidhi annaga uma helin, goobjoog baan ahaa, dadkii sooriyada qaatay baan ahaa oo loogu yeeray. Nin oday ahaa wuxuu weydiiyey marka sooriyada iyo meesha laysugu imaanayay oo gabadha la bixinayay oo meherka la samaynayay, walaalihii midna ma ka joogin? Wuxuu yidhi niyahow waxaan u malaynayaa qofna inuusan joogin. Qof ma joogin buu yidhi, laakiin dee waddankan qof walba waa mashquulsan yahay. Haye baa la yidhi, intaasaan kaa rabnay, khalaas. Waxa markaa goobjoog ah mid walaalkiis ah oo nin yara. Odayaashii oo arrintii raba inay tagaan buu wiilkii meesha ka dhaqaajiyey. Walaalkii walaalnimo xataa kane uma qirsana markaa, iyagoo dhan buu necab yahay oo sababtoo ah cuqdad bay aabbihii iska geliyeen. Kii baa tegey, baabuur buu raacay, meel buu kaga degay, waa dhaqaajiyey, aabbihiis uu tegey. Lug inta ku dhaqaajiyey markii dambe uu aabbihii u tegey. Wuxuu yidhi aabe waa lagugu diray hebel, gabadhuna waa muslim, ninka Shiikh oo saas oo inay hebel hebel oo soo mataqaanidaa. Telefoonka sameecaddaa la furay, magaalado dhan baa dhegaysanaysay. Oday hebel iyo oday hebel iyo oday hebel, gabadhaasi reer hebel bay ahayd, waa la xaday, gaalaa xaday, Kenyaati baa xaday, gaala ah, gaala caddaanay ka iibsadeen, gabadha halkaasaa la geeyey, ninkan isagaa gabadha soo helay, waana muslimtay, waa muslin, waana xaaskiisii. Aabow ninkaa waa lagugu diray, walaalahay baa qaldan, iyagaa ka qaldan, iyagaa dembi ka galay, iyagaa maaragtay ka abaal ka dhacay, waxaanoo dhan iyagaa ka dambeeya. Odaygii waa waalid, waa soo rujuucay, booskii uu markii hore joogay waa ka soo degay, laakiin weli saasay tahay xaqiiqa raadin weeye. Wiil yar baa wuxuu sheegay, yaa goobjoog ahaa? Adeer hebel baa joogay, oo adeer hebel baa joogay, oo waxaa joogay hebel oo hebel oo nabadoon, dhowr nin buu tiri. Markii uu ninkaa la wareysanayay, maca hebel aabihii waa joogay buu. Waa nin wadaada oo sheikha baa dhalay ninkaa wadaadka ah, nin shiikha oo odaygu aad uga dambeeyo. Isagaa wiilka markii la wacayay telefoonka dadka siiyey, isagaa yidhi aabe arrintaana lagaa rabaa caddee, macnaha waxaa ka ogtahay sheeg. Isagaa dee markii hore la hadlay oo arrinta faahfaahiyey, macnaha odaygaani. Wiilkii odaygii warkaa isagoo qaba buu soo dhaqaajiyey, magaaladii buu soo aaday, toos wuxuu u yimi gurigiis. Gurigiis hadduu yimi, wiilkii iyo reerkii waa soo galay, waa salaamay, waa gacan qaaday, waana gudbay. Isug isug buu yidhi, isug, xaaja ma dhowey, isug. Shiikhii buu aaday, meel kale ma aadin. Wuxuu garanayaa Isagu oo qalbiga kaga jira sheikhii cunugaani u soo sheegay, ilaa cunug waa isbanfartiimi karaa moogta, waa dhalinyaro, wax walba ka suurooba. Dhaqaaji odaygii, wadaadkiiba u tegey. Halow, salaamu calaykum. Haye Sheikh hebel, Ilaahay muxuu kugu ogaa? Oranayahow, wiilkaygii baa isoo wacay markii dambe. Intii dadku wada maqlayeen anigu wax kaba sii durugsan baan maqlay. Wiilkaaga waa lagugu diray. Nimankan meesha jooga oo adigu aad dhashayna waxa weeye way ka abaal ka dhaceen. Waa sax oo waa run gabadhu inay ahaan jirtay gaalo, inay ahaan jirtay, duruuftaana kaliftay oo ilmo yaroo caddaan korsaday oo bay ahayd, laakiin markii dambe waa muslintay. Haddaan u sii dhabagallayna, ninka gabadhan dhalay waxay walaala yihiin ninka Islii saa iyo saa sarta noocaas le oo hebel hebel la yidhaahdo oo caanka ah bay walaala yihiin, oo reerku waaba reer asalkoodiiba Ambaasiya xaggaa ka soo jeeda, oo waaba dad caana oo la yaqaan. Laakiin gabadhu qaabkaasay ahayd. Waka odaygii wuu qanciyey. Haddana odaygii si uu u sii qanciyo wuxuu wacay wiilkii sheikh, ninkii sheikha. Ilaa markay dadkaani ka tageen buu wiilkiisa la hadlay. Wuxuu yidhi, maandhow, arrintaasi waa arrin laysku haysto, reerkaana waxaa ka dhex taagan dhibaato. Gabadhii iyo wiilkii baa jooga, waxaa la leeyahay gabadhii waa gaalo, marya iska xiran. Allah aabe ma aha, Allah aabe waa muslim, gabadhu kitaabtaas bay taqaanaa, kaasay dhammaysay, kaasay dhammaysay. Waa qof saa kitaabtii u laqday, kitaabayba akhrisatay gabadhu. Aabe waa muslim, waa nooca iyo nooca, isagaa u warbixiyey. Odaygii oo la jooga buu wacay. Halow, salaamu calaykum. Aabe, calaykum asalaam. Wuxuu yidhi, aabe, nin Ilaahay yaqaanoo muslimna baa tahay, waxa ila jooga odaygii hebel hebelaha, waxa Ilaahay kugu og yahay aabe sheeg. Odaygii wiil ninkii macnaha wadaadka ahaa wuxuu yidhi, aabe, maxaa aniga iga waraysanaysaa? Haddeer waxa ila fadhiyey sheikh hebel oo aad wada garanaysaan. Odaygu marka sheikh hebel tafsiir uu akhriyey buu ku taxan yahay oo dhegaystaa oo cajladooga shitaa. Sheikh hebel, Allah u naxariisto, sheikhaas waa dhintay. Dhegeyso buu yidhi, waa kan sheikh hebel baa ila fadhiyey, weydii. Wuxuu yidhi, waa sax, gabadhu gaalay ahayd waagii hore, waxaana kallifay sidaan sheeke ku maqalay, waa la xaday gabadha, nin iyo naag Kenyaan oo isqabay baa xaday, reer cadda naag caddaanayna ka iibsadeen, sidaanu sheekada ku maqalay. Kadibna gabadhu iyadoo caddaysima ah bay soo gashay. Hooyadeed iyo aabbaheed markay heshayna, hooyadeed baa sabab u ahayd iyo wiil markii dambe guursaday baa sabab u ahaa. Wiilkaasina waa wiilkii kaba dambeeyey inay reerkeeda hesho oo gabadhan la helo, oo nin aad qaali u ah buu ahaa ninkaas. Wadaadku ma uu garanayo wiilka. Wadaadkii baa u warbixiyey. Wuxuu yidhi, waxaa ila jooga aabbihiis, wiilka aabbihiis oo dayriyey oo yidhi, anigu ma dhalin, shaqana kuma lihi, ninkii xiiran guursaday. Wadaadkii wuxuu yidhi, khayr Allah idin siiye, xiiran maaha gabadhu, waa gabar Soomaaliya oo muslina, waa gabar macnaha dee ina hebel hebel loo garanayo, aabbaheed la yaqaano, walaalaheed la yaqaano, hooyadeed la yaqaano, oo dadkeeda la yaqaan, weliba waa reer Kenya, garanaysaa, waa saas ee gabadha arrintaasaa dhacday. Haddana gabadhi waa gabar muslim oo Ilaahay baa soo hanuuniyey. Odaygii markaa kadib buu wiilkiisii aaminay, u duceeyey. Maandhow, qalad bay iga kaa fahansiiyeen, raalli ahow buu yidhi. Haddee qof.
Qoftaani waagii hore gaala hadday ahayd oo adigu dee aad soo muslimisayna, waxa weeye ajarka aad heshay mid lasoo koobi kara maaha. Reerkuna waaba reer la yaqaanba, ma fahamtay? Laakiin awal waxa isu kay qaban weyday ina ayada aa sheegaysid iyo reerayowga qabiilka aad taxaysid oo aanba deegaanba halkan ku ahayn, iyo adoole waagaasaa la xaday iyo qoftaana qof weyna, wixii baa isu kay qaban weyday, magaranaysa? Waxaana laygu yidhi waa habar aan ilmo dhalayn, waa wixii lagu akhriyay dee odayga oo laga dhaadhiciyey, habar gaala ah oo aan ilmaba dhalayn, gabar meesha ma taal baa layidhi, waa habar. Aabba waa xaamila buu yidhi. Intaa aan daba joogay buu yidhi, aniga waxaan ilaalinayay keliya in Ilaahay maaragta hantidii iyo waxa la sheegay. Haa buu yidhi, waa run, habar gaala ah oo caddaan ah oo iyada gadatay bay dhaxashay. Waddankaas waxay ku leedahay hanti ballaaran, waana gabadha muslimka ah, ma fahanti? Marka waana ina hebel hebel, aabbaheed hadda wuu joogaa, Nairobi buu imaanayaa, hooyadeed waa joogtaa, kulli halkaasay joogaan. Arrintii waagii qoladii xadday islaantii bay maxkamad la fuulaysay. Islaantu gabadhan hooyadeed, islaantii gaalada ahayd oo Kenyaanka ahayd, ninkii dhimayba xaday, islaantiina dar Ilaahay ku cafi baa niriyo, wuu iska dayn oo aniga iyo gabadha iyo dad kala maaragtay Ilaahay nooga soo dirayoo ka badbaadinay, laakiin mudday u xirnayd, annagu garan mayno muddaday u xirnayd, laakiin mudday u xirnayd. Almuhim, aabbihii halkaasay ku heshiiyeen. Nimankii walaalihiis ahaana kiiskoodii cadaawadda ahaa meeshii baa lagu ogaaday. Odaygii gabadhan iyo wiilkaani waa soo tageen, London bay dib ugu laabteen. London hadday dib ugu soo laabteen, odaygii baynu waxyar dib ugu noqonaynaayo. Odaygii wuxuu yimi Nairobi, wuxuu u yimi walaalihiis oo markaas waxa ka nool odayga, waxaa ka nool markaas gabar iyo wiil. Runtii odaygu ma garanaysaa, ma raba inay aan barnaamijkaasi galo, laakiin qiso dheer weeye iyaguna oo aad bay u xumeeyeen odayga oo xumaan badan bay u geysteen. Sida wiilkan loo xumeeyey oo kale baa odaygaa iyo dhashiisa iyo kulliba loo xumeeyey oo cuqdad ballaaran baa dhex taalay. Laakiin odaygu isagaa u yimi, isagaa walaalihiis maslaxday, isagaa ma garanaysaaye ka dalbaday cafis, inay cafiyaan, inay iscafiyaan, macnaha inay iscafiyaan, inay heshiiyaan oo meeshaas cafis caf aliyo masaamax lays dhaho, halkaana ay ku kala qaataan walaalnimadoodii, ubadkii dib loo walaaleeyo kala irdhoobay. Waxba laysagama baahna. Qoladaanna waa qola hantiilayaala, qoladaanna waa hantiilayaal, midkoodna midka kale uma baahna. Waagii horeba waxay isku qabteen xoola badsi bay ahayd, laakiin odaygaani nin Ilaahay yaqaan oo ahlu masaajida oo masaajidka dadka iska ictikaafa buu ahaa. Isagaa wuxuu dalbaday heshiis, walaalkii gurigiisa ugu tegey, isagaa cafiyey, isagaa caruurtii dib u walaaleeyey. Islaantiisii cajabada ahayd, cajabo cajabo cajabaan ula baxay, cajaa'ibka ahayd cajabo cajabana waxa weeye sheekadeedii meeshaasay ku dhammaatay. Gabadhii marka, gabadhii intaasoo sano ninkaasi uu gaadayey, iyadoo hooyadeed u fiirsada, hadalkayga u fiirsada, iyadoo hooyadeed maalinkii la aroosay gurigeeda guriga ka soo horjeeda bay degtay. Maalinkii la aroosay ilaa hadda meeshii bay wada degan yihiin. Maamadii oo waayeel ah, gabadhii intaa uu ninkaasi u sabraayey Oo caddaanka noqotay oo iska caddaamowday oo uu u samray oo kilaabka uu ka ceshay oo uu sida farsamaysan uga soo reebay oo si ula jihaadaya muslimka noqotay. London bay waxay ugu dhashay 6 carruura. Habar habar weeye bay dhaheen, habar gaala ah oo xiirana buu aabba qabaa. Ay nusdersin iyadoo wadata bay sanad kasta waxay ka digi jirtay Kenya. Odaygii isaga aabbihiis ahaa oo aan markaa dhimana nool, Allah u naxariistee, bay ula tegi jirtay iyo maamadii iyo xaafaddii. Iyagiina ma raba hawshooda inaan galo, laakiin Ilaahay baa uga aaray, Rabbi baa uga aaray. Iyagii baa dhexdooda iska qabtay, iyagii baa isdacweeyey, iyagii baa fidmo isku noqday. Shantoodii gabadhii iyo wiilkii la keenay baa siday isaga eega anu waa waxaan la yaabay dee, waxyaabaa iga yaabiyey weeye, siday isaga ugu noqdeen nacabka bay iyaguna nacab ugu noqdeen, oo weli waxay ugu dareen dacwad iyo fidmo iyo dhibaato geliyeen iyo qataato. Almuhim ninkaas maanta waa nin dee weyn, xaaskiisiina maasha Allah tabaarakallah waa dad ladan weeye. Maamadii uun oo ma garanaysa aduu calaa kulli xaal waayeeladii isaga hooyadiis iyo gabadha hooyadeeda nool, odayaashii kale waa iska baxeen, Allah u naxariisto. Dadkii waa ladan yihiin. Sheekadeennii cajaa'ibka ahayd oo noocyada badan lahayd intaas ayay ku gabagabowday. Waxaa idinkaga tegaya gabadhu waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan waddan kale ay u dhalatay oo dhaqaale badan ka haysatay. Haa, weli waa sideedii. London waxay u degan tahay inay faakahaysi u joogto iyo in guryaheeda kirooyinka uga soo baxa markii cashuuro iyo adigu waxyaabihii dee shirkadaha ka shaqeeya nadaafadii qaabilsan waxa dayactirka iyo waxa markii laga reebo, faakahaysi intaasoo lacaga oo bangiga ugu jirta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.